Ma aha markii ugu horreysay wakaaladdu soo iibsatay mishiin. Waxaa jiray
Markaas arkayna mashiinka, mashiin cusub oo imika isticmaalkiisa la bilaabayo. Tanna waa qayb ka mid ah kawahaynta.
Wakaalad ahaan waxaa naga go-an shaqada bulshadaan u hayno inay noqoto mid mar walba kobcaysa, mid mar walba loogu fikirayo si ku dhisan aqoon iyo qorshe caafimaad.
Xaggan maanta waxaanu kusoo bandhigaynaa mashiin cusub ay wakaaladdu soo iibisay, mashiinkaas oo uu yahay capacity-giisu 1100 kVA, kaasi oo qayb ka noqon doona mashiinada kala duwan ee wakaaladdu u isticmaasho dhalinta dabka lagu soo qaybiyo biyaha Geed Deeble ka yimaada. Markaas arkayna mashiinka, mashiin cusub oo imika isticmaalkiisa la bilaabayo. Tanna waa qayb ka mid ah kawahaynta iyo hubinta habsami socodka xarunta dabdhalinta ee wakaaladda biyaha, taasi oo mar kasta la isku dayay inaanay wax hakada ku iman biyo qaybinta magaalada. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaan isku dayaynaa annagoo wakaaladda ah in ay mar kastaba ugu yaraan laba mashiin iyo wax ka badan ay backup ahaan diyaar u ahaadaan, si haddii xaalad degdeg ula soo wajahdo wakaaladdu ay ula tacaali karto. Markaa kana wuxuu ka mid yahay dadaalada lagu jiro.
Halkan waxaynu joognaa mishiinka weyn ee wakaaladdu soo iibsatay. Mishiinka waxaa loogu talagalay xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble. Qiimaha uu wakaaladda ku kacayna waxa weeye $160,000. Ma aha markii ugu horreysay wakaaladdu soo iibsatay mishiin. Waxaa jiray laga soo bilaabo labadii kun iyo Octoobar 2022-kii laba mishiinoo hore ay wakaaladdu soo iibsatay. Markaa saddexdaa mishiin marka la isku geeyo qiimahoodu waxay ku dhowaanayaan $500,000. Waana intii la furay mashruuca wejigiisii koobaad. Ujeeddada aynu markaa ka leenahay mishiinada badan waxa weeye, maadaama wakaaladda biyaha ay kusoo fool leeyihiin isbeddello waaweyn oo la xidhiidha dhinaca biyaha, oo mashruucii biyuhuna uu ku dhow yahay gabogabo, waxaa lagama maarmaana inay diyaargarow fara badan la sameeyo la xidhiidha muxuu ahaa qalab dheeraada, maadaama oo biyo ahaa fara badan ay u baahan yihiin inaanay dadweynaha ku iman wax hakada, oo adeegaa la siinaya dadweynaha aanu ku iman wax hakada. Wakaaladda waxaa ka go'an in had iyo habeenba ay ka shaqayso sidii adeegaa biyaha ee wakaaladdu ay bixiso ay bulshada u gaadhi lahaayeen si habsami socda howluu socon lahaayeen. Lacagta ka soo xaroota ama qarashka ka soo xarooda biyaha ay wakaaladdu iibiso inta badan waxaa lagu celiyaa un operationska ka socda wakaaladda iyo in investment dib loogu celiyo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, hadday noqoto dhinaca biyo soo saarka oo mashiinada waaweyn aynu sheegayno, iyo haddii bama mararka qaarkood loo baahdo iyo spare partska lagu sameeyo magaranaysa dayactirka. Marka shaqo weyn oo waxaa socota la xidhiidha in wakaaladda laga dhigo mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, laga dhigo mid sustainable ah oo, allahuma salli calaa Maxamed, iyadu isku filan oo magaranaysa howlaha shaqeeya ka socdaana ay noqdaan qaar si joogto ah u socda oo aan wax hakadina ku iman.
Dadka halkan jooga dhalinyartu waxa weeyaan waa dadka hormoodka maxaa isbeddelka wakaaladda biyaha ka socda iyo shaqooyinka ballaaran ee ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ka muuqda. Waxaa ka mas'uula dadka halkan ka muuqda, hablihi inamada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashiinka sidii sheegay agaasime Axmed, waxaa mashiinkii saddexaad la keeno intii la furay wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waa mashiinkii saddexaad la keeno. Wakaaladuna laba shaqo u xil saarantao. Mid waxa weeyaan infrastructureka ama kaabayaasha biyaha ee magaalada u adeegaya haddee biyaha soo gaadhsiinaya in shaqadooda ay noqoto mid joogtaa oo aan wax hakad ku iman, taasuuna mashiinkani qayb ka yahay. Talabaadna waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa, hadday noqoto mashaariicda biyo fidinta ama biyo ballaarinta ama mashaariicda biyogelinta iyo maxaan dhahdaa mashaariicda maxaan khuseeya dhaamamka biyo xidheennada, iyo in wakaaladda lafteedu ay mashaariic ka shaqeyso mar walba adeega ay siiso bulshada reer Hargeysa lagu fudaydinayo. Waxaana filayaa iminka meelaha ay u baahan yihiin bulshadu inay aadka ugu fiirsato waxa weeyaan qaabka ay adeega u bixiso wakaaladdu maxaa iska bedelaya, qofka macmiilka ee ku xidhan wakaaladda biyo muxuu dareemay isbedel, berigii hore say ahaan jirtay wakaaladdu, iminka siday tahay. Marka waxaan runtii ku hambalyeynayaa shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ay hormoodka u yihiin hablihii ay nimadii daba taagan in shaqada wakaaladdu inay sare u socoto mooyaane aanay hoos u dhicin marnaba. Runtii horumar ballaadhanna ka socdo. Bini aadamku markay maskaxdooda si wanaagsan u adeegsadaanna runtii wax badan oo wanaagsan bay qaban karaan. Taa waan uga mahadnaqayaa raggan iyo hablahani daba taagan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa in marnaba aanay ku iman hakad shaqada biyaha Hargeysa, adeega biyaha, maadaama biyaha qasabadu amba biyaha ay qasabada lagu keeno wakaalada biyaha, ama qofka ama muwaadinka ha ku gaadhaan qasabad amba ha ku gaadhaan siyaabo kaloo ah maxaana gaariyaasha yar biyaha magaalada ka dhex adeega inay biyaha siiyiin biyaha ugu badan magaalada lagu isticmaalo.
Cid kastoo ka shaqaysa hawsha, amba wakaaladda biyaha wax la qabata amba la shaqaysa, haddii ay tahay hay'ada kale dowladda, mar walba waan u mahadnaqayaa. Wakaalad ahaan waxaa naga go-an shaqada bulshadaan u hayno inay noqoto mid mar walba kobcaysa, mid mar walba loogu fikirayo si ku dhisan aqoon iyo qorshe caafimaad qaba. Bulshada reer Hargeysana waxaan leeyahay nala shaqeeya.